Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya waxqabadka la taaban kara ee maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib, uu ka hirgeliyey gudaha degmada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Adeegyada laga hirgeliyey ayaa waxaa ka mid a wadooyin carakaawo ah oo sahla isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Sidoo kale, maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib, ayaa isagu waxa uu dhalinyarada kubadda cagta u sameeyey garoon casri oo rooga, kaasoo haba yaraatee ayna hore u lahayn, islamarkaasina ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada da-da yar ee ku dhaqan magaalada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib, ayaa isagu waxa wadooyinka u sameeyey soolaro kor u qaaday bilicda, islamarkaasina habeenkii sameynaya bilic aada u qurux badan, taasi oo ay baahi weyn u qabeen shacabka maamulka magaalada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV oo maanta buuqday xafiiska maayirka maamulka magaalada Togwajaale ayaa waxaa halkaasi kula hadlay, islamarkaasina warbixin ka siiyey waxqabadyada la taaban ee maayirka maamulka magaalada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Abiib, uu ka hirgeliyey tan iyo intii uu xilka qabtay magaalada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxa xafiiska maayirka magaalada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka, Axmed Cabdi Cali, isagoo ku nuuxnuuxsaday muddadii uu xilka hayay maayirka magaaladu waxqabadka la taaban karo ee uu ka fuliyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Cabdi Cali oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa kamid ah hadaladiisii.
Maamulka magaalada Togwajaale iyagoo qorshahaasi ka duulaya waxay sameeyeen horumar ballaaran bay sameeyeen, iyadoo shacabka laga duudsiinayo, shacabka laga qeyb gelinayo si horumarkaasi u hirgalo. Waxaanu sameynay, haddaanu maamulkii nahay, horumar ballaaran baan sameynay. Miisaaniyadda lanoo qabtay sanadkii 2011-kii aad bay u yaray, laakiin maamulku isagoo taa ka duulaya, baahida shacabkana ka duulaya, adeegyadii asaasigaana ka duulaya, horumar ballaaran buu sameeya maamulka. Marka la eego dhanka caradhig oo kale ayaanu xoogga saarna, maadaama magaaladeenu magaalo caramadoowa tahay oo wax beerashada ku habboon ay tahay. Dhanka jidcadayaasha inaanu xoogga saarna ayaan xoogga saarnay. Wadooyin aada u fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 wadaanu jidcadda ka sameynay. Magaalada isbedelka ka muuqda maanta waad arki kartaa dhanka jidcadaha. Magaalada xilliyada roobku do-aawe lama mari kari jiro maanta, laakiin isbedel aada u fiican baa ayaa ka jira. Dacas baad kaga dhex soconaysaa magaalada. Dhanka kale, waxyaabahan xoogga saarna waxa weeyaan dhanka caafimaadka oo kale dhibaatooyin badan baa ka jira magaalada Togwajaale. Magaalo xuduuda weeyaan, magaalo aan isbitaal lahayn weeyaan. Iyadoo baahida shacabka laga duulayo magaalada, waxa qorshahaanu qaadanay wuxuu in magaalada boorta deer dhakhtarka laga sameeyo, maadaama dhakhtarku bilaa deer yahay, in deer la sameeyo ayuu qorshaha iyagu ahaa. MCH na fidina laga dhex sameeyo health centerka. Labadiiba alxamdulilah, isagoo Ilaahayna garab galaya, waana ku guuleysan. Waxyaabaha kale xoogga saarna waxa weeyaan magaaladu maadaama magaalo xuduuda tahay, istaraatiijiyadaha magaalanimona ay ka mid tahay, in istaraatiijiyadii magaalanimo iyo horumarkii magaalanimo laga sameeyo. Waxaanu iyadana xoogga saarnay in bal magaalada si magaalanimo yacni bilicdeeda looga dhigo, in leyrhka security leyrhka la yidhahdo aan wadooyinka ku waxayn iyo xafiisyada dowladda. Taasina kolley waxyaabaha aan xoogga saarna weeyaan. Shacabka oo kale shirar joogta ayaanu la yeelananay, kaasoo aan kaga dhaadhicinana horumarka magaalada ka socda iyo sidii ay nooga qeyb qaadan lahaayeen. Waxaan sameynoo kale meeshii gowracaan sameynay xoolaha lagu qalayay. Waxyaabaha kale xoogga saarna waxaa kamid ah dhanka waxbarashada oo kale aan xoogga saarnay, in bal waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa xoogga la saaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo ayna 100% weyn noo suuro gashay inaan odhan karin, waxyaabaha haddana aan xoogga saarnay baa kamid ah dhanka waxbarashada kale. Biyahoo kale, magaalada Togwajaale waxay biyaha ka isticmaashaa meel 12 kilomitr jirta oo Jooqda la yidhaahdo. Iyadana waxa yacni maamulka xilligii lasoo magacaabay waxay sameeyeen biraha steelka la yidhaahdo ama kuwa biyaha soo gudbiya ceelka kasoo qaadan ee steelka la yidhaahdo oon 15 sana aan la bedelin bay ayay maamulka guuleysteen inay soo qaadan. Halkii awal bil walba aanu bedeli jirnay, 15 sano qaar aan la bedelin oo steel la yidhaahdo ayay maamulku keeneen. Taasina waxyaabaha aanu ku guuleysanay bay ka tahay dhanka biyahoo kale, iyadoo aan baahidii loogu talagalay aan la wada buuxin coveragekii, haddana isbedel baa dhankana ka jiraan oran karnaa. Dhanka markaynu nidhaahno xiriirka dadweynahoo kale, shacabka shir toosaan la yeelana. Qabaleeyaa jira, lix qabaleey baa jira. Qabaleyadaasi shacabka toos bay ula xidhiidhaan, nabadgelyaday ka shaqeeyaan, horumarkay ka shaqeeyaan, dhilaamistii bay iskugu xidhan yihiin, soona wax la yidhaha bay leeyihiin, waxbarashada abaabulkeeda qabaleyada.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.
Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.